Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogto. Haddaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka culus ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan iyo awlaadeeda. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa saacadihii lasoo dhaafay maanta weeraro culus ayaa la isdhaafsaday oo su-aal iyo jawaab ahaa Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa bilowday, waxay weerar ku qaaday warshad birta ka shaqaysa oo ka mid ah meelaha halbowlayaasha ayay weerar ku qaaday. Saacad kama soo wareeganin, ciidanka Israa'iil qaybtiisii gaadiidka ayaa iyaduna dukum daakum laga dhigay. Far haddaa qaado faraan qaada waayo, meel halbowlaha haddaad taabato waa lagaa taabanaa. Marka weerarada culus la isdhaafsada ayaanu ku bilaabaynaa. Aljaziira waxay soo xiganaysaa kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxa uu sheegayaa ciidanka Israa'iil inay duqeeyeen warshad dhinaca birta shubta oo markaa ku taala Iiraan. Haddaba warshadan waxaa lagu weeraray amarka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Katz, kuwaasoo maalmahan amaro culus ku bixiyey wiigan inay noqdaan wiig culus oo weeraro culus lagu beegsanayo gudaha Iiraan. Macnaha maalmo ka hor halkanaan ka sheegnay inuu yidhi Netanyahu wiigan siday tahay inta toddobaadkan ka dhiman duqaymo meel kasta duqeeya wixii awoodi kartaan. Ayaguna ciidankii hawshay wadaan. Marka warshada la duqeeyey tafaasiil badan dhanka Iiraan lagama hayo, laakiin Israa'iil waxay leedahay warshad oo maaragtay birta ka shaqaysa. Birta waxyaabo badana marka laga sameeyaa, gantaalaha, wax kasta, wax walba laga sameeyaa ciidamada. Marka meeshaasaa la weeraray. Haddaba markaan idintuso, Iiraan ayaa saacad kadib iyaduna ugu jawaabtay. Ciidanka Iiraan waxay iyaguna sheegeen inay fuliyeen howlgal markaasi aada u ballaaran oo ay ka fuliyeen weeraro ay ku qaadeen xarunta taageerada gaadiidka ciidanka Israa'iil. Haddaba xaruntan waxaa la sheegay in loo isticmaalay weerarkeeda diyaarado drones ah, waxaana la sheegay in markaa si xun loo garaacay, waxaana ay ku taallaa xaruntan Talaabiib ayay ku taallaa. Dhanka kale Xisbullah ayaa iyaguna sheegay inay dhaawacyo u geysteen markii iska horimaad meel dhow ah uu dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iiliyiinta ah magaalada la yidhaahdo Albayaada. Waxay sheegeen ciidamadooda iyo kuwa Israa'iil inay si foolka foola u dagaalameen saacadihii lasoo dhaafay. Waaye marka Israa'iila weerartay kaabayaasha dhaqaalaha, iyaduna waa la weeraray. Halkan marka jugta gaartay kama hadlayso Israa'iil, Iiraanna jugta gaartay kama hadlayso. Laakiin warbixinta halkanna waa la duqeeyey, halkanna waa la duqeeyey, labadaba marka waa laysduqaynayaa. Sheekada halkaasay marka maraysaa xaajadu. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka aada loo faahfaahinayo maantay wuxuu yahay Israa'iil ayaa wax ka warwareegataba maanta waxbay soo qorqortay. Waxay idinku waxa idinkama dhintaan miya? Wax idinkama dhaawacmaan miya? War sidee waxu jiraan? Xisaabta keena meeshan waxa ku dhacay waa aragnaay. Hadda marka waxbaa lasoo qorqoray, haaba sheegin, wax xataa u dhow maahanaan leeyahy, laakiin wixii soo qor waa arkayna, annaguna saan ula soconno. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay sheegayaan wixii dagaala oo dhacayay bisha ku dhowaad 22 qof keliya inay kaga dhinteen, dhaawacuna uu ka badan yahay 5000 oo qof, dadka guryahooda ka barakacay oo ka cararayna 4800 oo qof inay yihiin. Waxay sheegeen 550 gantaal in ay Iiraan kusoo weerartay Israa'iil iyo 765 diyaaradaha daroonka ah. Haddaba warbixinta marka way sii socotay iyadoo faahfaahsan. Waxaa leeyahay 5000 ayaa dhaawacantay, 22 ayaa dhimatay laga soo bilaabo 28-kii Febraayo markii dagaalka uu bilowday ayaa laga soo bilaabayaa.
Marka waxaa lagu leeyahay 550 gantaal iyo 765 diyaaradood oo drone ah nalagu soo weeraray dheh. 22 qofaa naga dhimatay, laakiin dhaawaca 5000 ayuu ka badan yahay. Dadka guryahooda ka cararay, guryahooda dukum daakum laga dhigayna 4800. Marka xisaabtaas marka waxaa leeyahay wax xataa u dhow maaha, xisaab fowqal caqliga meesha ka soo baxaysaa le. 4800 oo qof guryahoodii markii la dumiyey, xaafado dhanaa baaba'ay, aawo dadkii ku noolaa? Kulligood dadka la soo qixiyey miya? Marka sheekadaas marka waxay leeyahay wax ka jira ma jiraan, laakiin marka waxay ka tahay wax un sheega. Miidiya waxay leeyihiin wax la sheego, wax dhintayba ma hayne, aawo wixii dhimanay? Marka sheekada halkaasay baraysaa. Sheekada kale xiisaha leh ee soo korortay barnaamijkana kusoo qaadanayn waxaa ka mid ah Maraykankiyaa laga yaaban yahay. Waxaa leeyahay ciidankiisii ku sugnaa Bariga Dhexe way qaylinayaan. Warbaahintii Maraykankaa soo qoraysa. Maxay leeyihiin ma garanaysaa? Waxay leeyihiin gantaalaha halista ee ay weerarka ku isticmaalaan ilaa Tomahawk waa naga dhammaan rabaanay dheheen, wax yara haray, makhaasiinka waa eber. Wasaaradda gaashaandhiggu marka Pentagonku waa inay arrinkaa deg deg noola soo gaartaa, deg deg waa inaa noola soo gaartiin. Marka waxaa la isweydiinayaa, waddankan adduunka anaa ugu awoodda badan ku hayay oo khatara ahay ku hayay oo dagaal saddexaad maahane mid afraadaan diyaar u ahay dhahayay, gantaalaha naga dhammaada maxay? Wax la yaab laa soo meesha ceeb badanaa soo baxaysa. Markii dagaalka dadka inay bannaanka joogaan ay ku fiican yihiin, bannaankaas in laga booteeyo babababababab. Laakiin dagaalka markuu bilowdo, dad badanoo bannaanka khatar ku ahaa waxaa arkaysaa aan la arkaynba oo sii cararay. Haddaba markaan tusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qoraysaa warbixin laleeyahay waxaa jira dhibaato Tomahawk gantaalaha laleeyahay. Washington waxay riday tan iyo markii dagaalku uu bilowday oo Iiraan ay ku rideen 850 gantaal, laakiin hadda waxaa laga cabsanayaa makhaasiinadii waa faaruq, gantaalihii waa dhammaadeen. Marka meeshaa shaki weynaa ku jiraan leeyahy. 850 gantaal keliyaa la riday, waana faaruqeen gantaalihii. Maraykanku asaga dhanma 850 gantaal hoys suuragal maaha. Gantaaladii qaaraa maqanaa leey, waa la xaday. Dadaa waxay qabaan gantaalaha saan ma ku fiyo maxaa Maraykan dhan oo dagaal galaya 850 gantaal oo wadamada Carabta u taallay kulligood intaasa wixii huba la geeyey meesha uu isdiyaariye lalahaa. Maraakiibtan xataa diyaaradaha xambaara Tomahawkaanay ridaan, aawa wixii saarnaa le? Waxa dhanba 850 ah. Marka buuqa ka dhex taagan wasaaraddii gaashaandhigga Maraykanka gudaheeda ayaa buuqaas ka jira. Marka iyaguna waxay leeyihin hanala soo gaaray, gantaal maba haydhaba. Ninka Trump la leeyahay nin riwaayad kale u shidataa waayo. Dagaalkani waxaan waa iska ciyaar ciyaar waayo, isaga wixiisi waa iska wareersay. Ninka dhahay waa doolarka saxiixayga ayaa lagu soo saaraa hadda kadib. Way yaabeen madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey kulligoodaa yaabab, way yaaban yihiin. Waxay leeyihin war ninkaaba sidee wax ka yihiin? Hala soo saaro yiri doolarka lacagtiida ku saxiixa waa kaas. Haddana maanta waxaa kale oo sameeyey, wuxuu yidhi waa furan yahay u dhahay Hormus, waa mari kartiin marinbiyoodka Hormus. Wuxuu yidhi waa mari kartiin, waa mari kartiin ah. Xaarisul ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa markiiba war soo saaray aadituso. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen marinbiyoodka Hormus wuu xiran yahay gebi ahaantiiba, waxaana gadaal u celinay maraakiib isku dayeysay inay halkaa maraan. Haddaba marka waxay sheegeen Iiraaniyiintu inuu kaadib yahay, beenaale yahay ninka la yidhaha Trump, oo adduunyada uu been ku daldalayo. Wax meeshaan furan ma jiraanay dheheen, annagaa meeshaysanay dheheen. Maraakiibtii gadaalaa loo celiyay. Hadda waxay yidhaahdeenba kulligii si kaamil ah u xirnaba. Awal hebel gudub, hebel gudubaa dheheen, hadda waaba xiranay dheheen ilaa amar dambe. Ninkaa rabna annagaa ka furayn. Marka Trump Adduunyada beenta ka daa'idheh, saaxada dagaalka waxa ka dhacaya sheeg. Meeshan waa furan yahay, maxay ma annagaa furnay dheh. Odayga Trump dadkii waa waalay, wuxuu rabo iska sheegaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa warar goosgoosa oo ku saabsan intaanu barnaamijka ku jirnay wixii warara soo dhacay. Haddaba Aljaziira waxay qoraysaa warbixin ay leedahay qarax xoog leh ayaa laga maqlay oo ka dhashay gantaalka madaxyada badan wata, kaasoo la sheegay inuu ku dhacay magaalada Talaabiib, xaafadda la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra. Dhanka kale waxaa la sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil inay sheegtay in siiriga digniinta laga maqlay kulli Israa'iil oo dhan, meel laga jiray garan weyse, markii gantaalo ay ka yimaadeen dhanka Iiraan iyo dhanka Xisbullah intaba ay gantaaluhu ay markaa soo dhaceen. Ma ujeedaa? Marka waxaa leeyahay intaasaa kulli Israa'iil oo dhan ayaa siiriga digniinta yeeraya. Waataa barnaamijkan kii ka horeeyay lalahaa way wada qaxayaan Yuhuuddii, waa cararayaan. Wixii xanuunsanaa horta qaarna waa dhinteen, qaarna cisbitaaladay ku jiraan, wadna xanuun iyo dhiig kar iyo wixii qabay waa sakaraadaa leey. Sababtoo ah maanta oo dhan siirigaana yeeraya. Siirigii macnihiisu wuxuu yahay ka carar meeshaan, godgal waaye, gantaalkiiyo kugu dhicin. Marka maanta dhan ma sii cararay, ma soo cararay, naftaa ka dhacaysa. Hataa hadduusan gantaalka ku dhicin, baqdintaa dilaysaa lagu leeyahay, dhiig kar iyo waxaas u dhimanay. Nimanka ciqaaba haysata iyaguna tooda